Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, ama bacd. Biidni illaahi tacaala waxaan isku dayeynaa kelimaad kooban inaan ka niraa 10-ka habeen oo khayrka badan ee noo soo socota ee cashrul awaakhirka ah. Nabigeena sala allahu calayhi wasalama dhaqankiisa iyo hadyigiisa wuxuu ahaay 10-kaa dambe markuu soo galo inuu nooleeyo, habeenkiina cibaado ku nooleeyo, maalinkiina qur-aanka iyo akhrintiisa iyo tilaawada ku nooleeyo. Ictikaafka iyo dadaalkiisana aada iyo aad ayuu u badi jiray. Kadib markuu nabigu geeriyoodana xaasaskiisii ayaa iyaguna ictikaafeen. Sidaa awgeed waxay tahay, walaalayaal, 10-kan habeen ugu dambeeya inaan si gaara uga faa'iideysano camalka saalixa. Markii aan soo bilaabeynay waxaa la arkaa inuu xoogay nagu culusay, kadibna markii 10-kii dhexe lasoo galay xoogay naftu ay la qabsatay. Akhiiran markii lasoo gaaro 10-kan dambe, maadaama khaatimadii ay tahay, khaatimada inaan si gaara ugu dadaalno. Qofka haddii horaantiisii dadaalka uu soo bixiyo uu fiicnaay, kadibna dadaalka uu sameeyo 10-ka dambe uu fiican yahay, aaqirkiisana sidii ku wanaagsanaado, waxay yidhahdeen ahlucilmigu wuxuu tusayaa qabuulu acmaalihi, acmaashiisii iyo khayrkiisii la aqbalay. Waxay tusaydaa xasanada gadaal uu sii sameeyaa, xasanadii ka horeyday in wuxuu noqotay, wuxuu hagaagtay. Sidaa awgeed nafteyda iyo nafsadiinaba waxaan kula talinayaa inaan 10-kaa dambe qofkii ictikaafi kara oo masaajida geli kara, qofkii waxa weeyaan isagoo waqtigii usoo hara ee cibaadada ku dadaali kara, kadaalika qofkii ku dadaali kara masaajidka inuu taraawiixda si gaara ugu sii dadaalo, in juhdiga aan laba laabno oo aysan naga hoos bixin. Wallahu aclam, sala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed.